Sharci ku-tumasho weynaa dhacday, inay nagu soo laabato ma rabno. Waxaa la rabaa in 3 maalin wax yar adoo raalli ah guddoomiye, ajandaha waa ku jiraa, waana maanta dhanna waa la socday markay xildhibaanada hadla.
Xildhibaane, waxaa ku soo noqotaa ajandaha, ajandahaada ku soo noqo xildhibaane, ajandaha ku soo noqo.
Guddoomiye, waa layga horreeyey adoo. Nacam, waxaan rabaa ugu horreyn sharcigan horta wasiirka aad uu mahadsan yahay, waana loo baahan yahay in shuruuc runtii baarlamaanka inta uu furan yahay shuruucda saan oo kale muhiimka u ah halkan laga arko. Sharcigan qodobkiisa 24aad wuxuu leeyahay dhammaan waxaa la baabi'iyey sharciyada ee ka soo horjeeda sharcigan ama aan la jaan qaadi karin. Waa la baabi'iyey eragaasoo isticmaalaa, dhammaan sharciyo ayuuna isticmaalaya. Waxaan jeclaan lahaa arrintan in la caddeeyo, haddii kale waxaa fududaanaysa sharci kasta inuu sharciyada kala baabi'iyo. Waxaa ka soo horjeesan kara sharci dastuur ah, dastuurka naftirkiisa tusaale ahaan ay dhici kartaa. Annagu ma akhrinin hadda sharcigan, wuu nagu cusub yahay. Sharciyo kale oo daruuri ah uu ka soo horjeesan karaa. Marka waxaa habboon in la kala xadido, la yidhaha tusaale ahaan wuxuu sharciyada nuucaas iyo nuucaas ah oona la soo raacinayo, lagu soo lifaaqayo oo aad akhriseen ayuu baabi'inayaa. Sharciyo cayiman inuu baabi'iyo oo aan ognahay haa, laakiin haddii dhammaan layska yidhaahdo arrintaa ansax ma noqon karto. Marka taa waa in qodobkaas waa in la saxaa, saasaan qabaa. Sidoo kale waxaa ku xusan wax kasta oo hor istaagaya maalgashiga waa in la joojiyaa. Danaha qarankaa hor istaagi kara maalgashiyada qaarkood oo dan kaloo gaara laga leeyahay. Marka xoogaa in la xadido haddii ayna wuxuu dhimaynin danta qaranka oo kale, something like that. Ayadana waa soo jeedinaa, ma ah waa un soo jeedin oo ah in wax laga saxo maahana. Sharciga agtayna waa soo dhawaynaynaa, mudane wasiir. Waxaan kaloo rabaa akhrinta labaad marka la keeno sharci sida dhacday, guddoomiye, waxa na xadida waa sharci, waxaan ku fadhina waa sharci, waxa guddoonka halkan ku fadhiya waa sharci. Akhrinta labaad qodobka 86aad ee xeer hoosaadkayna faqradiisa labaad sida ku xusan, haddii sharci akhrin labaad loo soo celiyo waa inaanan isla markii nagula bilaabin doodiisa, iyo sida dhacdayba in la ansixiyaba isla maalintii. Sharci ku-tumasho weynaa dhacday, inay nagu soo laabato ma rabno. Waxaa la rabaa in 3 maalin wax yar adoo raalli ah guddoomiye, ajandaha waa ku jiraa, waana maanta dhanna waa la socday markay xildhibaanada hadla.
Xildhibaane, waxaa ku soo noqotaa ajandaha, ajandahaada ku soo noqo xildhibaane, ajandaha ku soo noqo.
Guddoomiye, waa layga horreeyey adoo. Nacam, waxaan kaloo rabaa sharci kasta oo baxa in nala ku soo celiyo outcomekiisi. Sharciga ha naloo keeno markuu madaxweynaha soo saxiixo ee uu broseskiisa soo dhammaado, waa inaan hubinnaa sida aan u ansixinay ma yahay mase sidiisii horaa lagu qaato. Waa u baahannahay hadda kadib shuruuc badanaa baxda, waa in naloo keenaa. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha bulshada. Dowlad shaqada ay qabato shaqada ugu horreysa waa arrimaha bulshada. Shaqooyinka ugu muhiimsan ay ka mid tahay arrimaha bulshada. Weli hal sharci oo arrimaha bulshada ma hayno. Marka waxaan rabnaa xukuumadda, guddoonkana inay sidoo kale faraan in shuruucda arrimaha bulshada la xiriiro in naloo soo gudbiyo. Sharciyo badan aan aragnay oo qaarkood siyaasadda la xiriira. Marka sharciyada arrimaha bulshadana waa in focuska la saaraa, warkaynana uu noqdaa inputkayna war dhaxalgala. Haddii kale xildhibaanadu waa ka caajisi doonaan inay yimaadaan, maalin kastana waxaa lagu doodi doonaa war kooramka ma soo buuxsamo. Wabillahi towfiiq.